Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba waad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Qodob badan baa noo socda oo ku saabsan shalay oo Premier League lasoo gabagabeeyey, dhacdooyinkii ugu weynaa ee dhacay, kabtii sidee loo kala qaatay, waxyaabo badan oo Premier League ka dhacay baan kuu sheegi doonaa, iyo raggii sanadkan u ceeboobay, Manchester oo ceebaysay kooxii dhammaa ee Premier League iyo Liverpool oo fajici ugu weynaa kubadda cagtu qabsaday. Waxaan si xitaa maanta kuu sheegi doonaa waxyaabo badan oo adduunyadu ka dhacay inta ayaan Liverpool ku guuleysan cayaaraha Premier League. Henderson ayaa xitaa maalmo yar dhalnaa markii Liverpool ugu dambeysay in horyaalku ay qaado. Manchester baa qaaday 13 Premier League, weliba anigubaa xataa gadashood dhashay, welina maan arkin iyagoo wax qaadaya. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan Premier League iyo Pep Guardiola weli u digaya kooxaha Premier League, weliba ku dhahaya Liverpoolay, haddaad is soo adkaysaan ballan waxaa igu han inaan is soo adkeeyo, welina aan idila dagaalamo. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha uu qayb ka mid yahay. Liverpool waxay sii wadan doonaan orahdoodii ahayd "Sanadka dambaan qaadaynaa, maya, kanka dambaan qaadaynaa, maya, kan ku xigaan qaadaynaa." Still waa sii wadayaan. Ceebta ka dhacday shalay iyo waxyaabo waaweyn ku saabsan horyaalada kale, Ronaldo, Messi iyo ciyaarihii la ciyaaray baanu soo qaadan doonaayo. Bal warkii oo faahfaahsan. Waa maalin weyn oo cayaaraha Premier League shalay ay soo gabagaboobeen. Wax badan baana aan rabnaa inaan maanta eegno annagoo soo koobina. Dadku qaar waxay yidhahdeen, "Maxamed Qadarow, muuqaalka yaaqa waa nagu dheeraadaa." Waxyaabaha aan ku sheego dhowr iyo tobanka daqiiqa aan soo duubay, yacni 18-ka daqiiq mar qaar noqotaa, marka ugu badan 20 daqiiq noqotaa. Waxyaabahaas aan soo duubo aan idinku soo talagalay, markaan idaacaddu ka hadlayo, marka aan kala dhigdhigayo oo aan bayaaninayo, adugu waxay qaadataa hal saaci biyu bay qaadataa. Waxaan barnaamijka aan soo koobayo, idinku aan idinku soo koobo YouTube-ka, waxay igu qaadataa idaacaddu markaan ka hadlayo hal saacadood way qaadataayo. Yacni waxaan hal saac ugu talagalay waxaan kusoo kooba haddana mataqaanaa wax yar oo 15, 18 daqiiqa ah tusaale ahaan. Aduu wixii qofka waxaa la rabaa in wixiiba ka wada wax badan war arko, kooxdiisa war ku saabsan inuu arkaa la rabo. Qofkan waxaan ku talagelayaa ninka maanta muuqaalka daawanaya inuu war ku saabsan kooxdiisu arko. Ma rabo inaan hal koox warkeedu uun qofka u arka, ma rabo. Sidaas daraadeed waxyaabaha aan soo koobayo waa waxyaabo hal saac ay qaadato inaan ku hadlo, yacni aan ka sheekeeyo weeyaan. Ayaan isku dayaa waxay barnaamij loogu talagalay hal saac ayaan isku dayay inaan kusoo koobo 15 daqiiqo iyo 18-ka daqiiqo. War waan isku sii dayi doonaa inaan soo koobo, laakiin horta maanta oo kale maalin weyn weeyaan oo Premier League lasoo afjaray. Wax badan baan eegi doonaa. Nimankii Liverpool ahaa waa tii shalay horyaalku laga qaaday. Manchester City waxay noqdeen kuwa horyaalka Premier League ku guuleystay, oo inay nimanka horyaalka u qalmeen waxaad ku dareemaysaa 14-kii ciyaarood u dambeeyay way badinayeen. Bal fiiri nimankan shaqa ka go'neede. Arsenal bay soo garaaceen, 3-1 kusoo garaaceen. Everton bay 2-0 ku garaaceen. Chelsea bay 6-0 ku garaaceen. West Ham bay 1-0 ku garaaceen. Bournemouth bay 1-0 ku garaaceen. Watford bay 3-1 ku garaaceen. Fulham bay 2-0 ku garaaceen. Cardiff bay 2-0 ku garaaceen. Palace bay 3-1 ku garaaceen. Tottenham bay gool 0 ku garaaceen. United bay 2-0 ku garaaceen. Burnley bay ku garaaceen 1-0. Leicester bay 1-0 ku garaaceen. Brighton bay 4-1 ku garaaceen. Nimankan 14-kii ciyaar lasoo dhaafay waa kuwa badinayay oo guuleysanayay. Marka nimankan way u qalmeen ku guuleysiga ciyaaraha Premier League, waxaanay shalay ku guuleysteen markoodii afraad Premier League. Manchester City markii afraad bay shalay ku guuleysteen. Keliya waxaa Premier League kaga badan guuleysigiisa, yacni magacan Premier League 92-dii baa la bixiyey. Koobka Premier League magaciisa marka laga hadlayo waxaa ka badan Man City kaliya laba kooxood, United oo qaaday 13 horyaal iyo Chelsea oo qaaday shan jeer. City markii afraad bay shalay Premier League ku guuleysatay, guud ahaana waxay horyaalkan u qaadeen muddo lix jeera, waana kuwii ugu horeeyay horyaalkan difaacda tan iyo 2008-dii. Haddaba ciyaartooga Andy Robertson iyo weliba Jurgen Klopp waxay leeyihiin, "Annagu sanadka dambe is soo adkaynaynayo, sanadka dambe baanu dagaalamayna," bay leeyihiin. Waa waxa lagu yaqaano Liverpool oo waxay qabaan ayagu war kama dhamaado. Sanad kasta waxay dhihi jireen, "Kan dambaan qaadaynaa, kan dambaan qaadaynaa." Klopp wuxuu leeyahay, "Xagaaga dambe annagoo waxaa imaan doona horyaalku qaadi doona, yacni xagaaga dambe Man City waan ka qaadi doonaa," buu leeyahay Klopp horyaalka. Si lamid Robertson wuxuu leeyahay, "Annagu ciyaartoogena way noo joogayaan, ragga hadda aan haysana baana noo joogi doona, xagaaga dambe aan idinka qaadaynaa." Waa halheys lagu yaqaano Liverpool oo weligood sida bay dhihi jireen. 90-kiiba horyaal ugu dambeysay, waxa 92-dii marka Premier League la bixiyey, sanadka dambe aan qaadayna, 93 ay noqotay, ee kan ku xigaan qaadayna, 94 ay noqotay, ee kan ku xigaan qaadayna, 2010, kan ku xigaan qaadayna, 2011-daan qaadayna, 2012-daan qaadayna, 2019-kan hadda joognaa waa qaadi kareen. Waxay dhihi doonaan sanadka dambe aan u qaadi doonaa. Waa wax lagu yaqaano. Haddaba maxaa dunidu ka dhacay inta ayaan Liverpool ku guuleysan Premier League? Horyaalka kan ayagu waa dhibayo, weligoodba kuma ayan guuleysano.
Inta ayaan Liverpool ku guuleystay horyaalka Ingiriiska, wax badan baa dunidu ka dhacay. Waxaa jirta, ogow, rag Liverpool hadda u cayaara maba aysan dhalanba. Ilmahan yariiska Liverpool ku arkaysa hadda wada wax kaleynaya qaarkood ma ayan dhalan. Intaas Liverpool real kuma aynan guuleysan. Weliba kabtankooda dhan ee Henderson ayaa keliya wuxuu dhalnaa 6 isbuuc markii Liverpool ay ku guuleysanaysay cayaaraha Premier League, oo 17-kii Juun 1990-kii buu dhashay ninka Henderson la yidhaahdo. Waa 6 isbuuc kadib markii Reds ay Anfield ku dabaaldegtay horyaalka Premier League ay ku qaadeen. Marka Henderson ayaa xitaa markaas mataqaanaa 6 isbuuc dhalnaa markii Liverpool ugu dambeysay in horyaal ay qaado. Muluq buu ahaa. Waliba waxaad ogaataa waxyaabo badan baa adduunyada ka dhacayo. Toddoba kooxood ayaa horyaalka Premier League ku guuleystay intaysan Liverpool ku guuleysan Premier League. Xitaa Leicester baa ku guuleystay. Toddoba koox oo kala duwan. Marka toddoba kooxood ayaa horyaalka England Premier League qaadaysay, oo ay xitaa ku jirto ilmihii mucjisadu dhigay ee Leicester. Intaas wax dhacayaan, Liverpool kuma ayan guuleysan ciyaaraha Premier League. Waliba magaca Premier League ayaa la bixiyey. Inta waxaas dhan ay dhacayaan, Liverpool kuma ayan guuleysan ciyaaraha kano oo ama horyaalka Ingiriiska kuma ayan guuleysan tan iyo 92-dii magaca Premier League baa la bixiyey. Xataa madaxweynaha hadda Mareykanka Donald Trump ayaa 91-dii shiidkii ugu weynaa ku dhacay oo musallafay. Haddase wuxuu noqday madaxweynaha Mareykanka oo kadib dhibtaa uu soo maray. Xataa wadanka Croatia ayaa xurnimadu qaatay 91-dii Liverpool kadib, welibana gaaray ciyaartoogu ay gaareen finalkii koobka adduunku bay gaareen. Inta waxaas dhan ay dhacayaan, Liverpool kuma ayan guuleysan ciyaaraha Premier League ama koobka horyaalka England. Goolhayihii hore ee Manchester Peter Schmeichel ayaa ku guuleystay cayaaraha Premier League 1993-dii, kadibna shan jeer oo kale ayuu Premier League qaaday. Inta waxaas oo dhan ay dhacayaan, ma Liverpool kuma ayan guuleysan Premier League. Xataa wiilkii uu dhalay ninka la yiraahdo Peter Schmeichel, beriga uu Liverpool markii ugu dambeysay horyaal ay qaado, wiilkiis wuxuu jiray 6 sano jir buu ahaa. Maantana isagii baa horyaalku qaaday 23 sano kadib. Oo marka waa kanoo waxaas dhan oo dhacay Leicester buu la qaaday. Marka Peter Schmeichel baa horyaalka Premier League ku guuleystay kadib shan jeer kala qaaday, cunugiisoo 6 jir ahaa beriga marka Liverpool ayaa isagu hadda horyaal sii qaaday. Wax dhan dhacaya, Liverpool horyaal maynu qaadin. Xitaa Klopp ayaa 90-kii 91-dii xilligaa wuxuu ahaa ciyaartoy, kadibna wuxuu noqday tababare. Borussia waqti dheer kusoo qaatay, hadda Liverpool joogo. Waxa dhan dhacayo, Liverpool mayan ku guuleysan wax horyaal ah. Qudheeda Liverpool ayaa ku guuleystay 14 koob oo aan ahayn horyaal, laakiin koobabka kale ah. Waxaas dhan oo dhacaya, Liverpool kuma ayan guuleysan cayaaraha horyaalka England. 14 koob bay Liverpool ku guuleysteen, ama koobkan FA Cup ha noqdo ama League Cup ha noqdo ama Champions League ha noqdo, adigu waxay isku darsadeen. 14 koob bay qaaday Liverpool inta ilaa hadda ay sugayso ku guuleysiga cayaaraha Premier League. Xitaa internetka dunidu ayaa xoog badnaaday, waxaana internetku adduunyadu la sheegaa inuu aad u xoog badnaaday 1989-kii wixii ka dambeeyayba. Internet fiican dunidu heshay baa la leeyahay. Weliba Liverpool ayaa waxay soo martay ama waxaa soo maray 14 tababarabaa soo maray oo ay ku jiraan kuwa kumeel gaarka ah. Welibana intaa oo dhan mid ku guuleysta ma jiro ciyaaraha Ingiriiska. No, yacni waxaa lagu leeyahay marka lagu daro kumeelgaarada, macalimiinta kumeelgaarada marka lagu daro, sagaal tababare ayaa Liverpool soo maray, midkooda kuma guuleysan horyaalku intay horyaalku sugayaan. Weliba Manchester United ayaa ku guuleysatay 13 horyaal oo Premier League inta Liverpool ay weli sugayso hal horyaal inay qaado. Arkuwanu masiibo haysataa. Manchester waxay ku guuleysatay 13 horyaal oo Premier League bay qaaday intay Liverpool raadinayso horyaalkeedii ugu horeeyay abid Premier League. Xitaa anigoo Maxamed Qadar ah baa dhashay Liverpool gadaasheed, welina maan arkin Liverpool horyaal qaadaysa. Qudhaydu waxaan dhashay 91-dii, 91-dii baan dhashay, still ma arka Liverpool qaadaysa. Balaayaa ku habstay waxa kan wax inkaaran weeyaane. Waa ciyaarihii kale waan eegi doonaa. Waxaa la leeyahay Man City waa kooxdii ugu awoodda badnayd taariikhda Premier League kadib markii ay laba xilli ciyaareed isku xigay garaaceen dhammaan kooxaha Premier League. Xilli ciyaareedkan waxay garaaceen koox kastoo Premier League joogta. Xagagii horena midaa bay sameeyeen. Waxaa la leeyahay kuwan waa kuwii ugu awoodda badnaa ee Ingiriisku soo maray taariikhda. Ciyaarihii kale xalay Ronaldo iyo Real Madrid, Ronaldo iyo Juventus waa la garaacay. Roma garaacday, 2-0 baa lagu garaacay. Barcelona halko labada gool bay ku adkaatay, Vidal baa dhaliyay. Messi xataa waa murugeysnaayo, xataa wuxuu yiri Valverde, Messi ilaa hadda candhuuftiisa, carabkiisa iyo afkiisa waxaa ka qaraaraya xanuunkii kasoo gaaray nimanka la yihahdo Liverpool. Weliba ninka la yidhahdo Pep Guardiola wuxuu rajeynayaa, uu caddeeyey in ay ku guuleysan doonaan sanadka kanu saddex koob sida uu rajeynayo. Waxaanu caddeeyey in ay sugayaan maalinta Sabtida soo aadan ku guuleysiga FA Cup-ka. Waxaanay Man City geli doontaa taariikh weyn oo ah in taariikhda England aynu jirin koox ku guuleystay dhammaan saddexda koob England laga dhigo, Premier League, Liga Cup-ka iyo FA Cup-ka. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu koobkana ku saddexaysto.
Barcelona in badan waxay taageereen asaga Pep Guardiola bay aad u taageereen, waa macalinkoodii hore. Haddaba tababaraha Barcelona Ernesto Valverde ayaa u soo hambaliyay Pep Guardiola oo difaacday horyaalka Premier League sanadka kan, waliba noqday macalinkii ugu horreeyay horyaalkan uu difaacda tan iyo 2010kii ama 2009kii. Wuxuuna noqday macalinkii saddexaad ee difaacda horyaalkan kadib Mourinho iyo Ferguson. Haddaba Valverde wuxuu sheegay, hore baan idinku sheegay, yiri Pep Guardiola inuu yahay macalinka ugu fiican adduunka. Haddii aanu nahay Barcelona, asagu mar walba halkan uu ugu hambalyaynaa, yiri, guulaha uu gaarayo. Waan u hambaliyay. Marka Barcelona iyo Valverde u hambaliyeen ninkii Guardiola shalay guulaystay. Pogbana waxaa la arkayay shalay isaga iyo taageerayaasha Manchester oo isku kacayo. Waliba Pogba iyo taageerayaasha Manchester erayaba isdhaafsadeen baa way isku caroodeen, waxay taageerayaasha Manchester ku dhawaaqayeen: "War kanu naga iibiya, wax mataraha naga iibiya, iska soconayaan, iska garguuranaya, war sidiisaba naga iibiya," yiraahdeen. Waxaa la arkayay Pogba taageerayaasha isna gacan dhaafinaya, yacni hadalla ku turtuurayo, eradayo carabi isdhaafsadeen baa la yidhi taageerayaasha iyo Pogba. Xaaladdu meel xun bay taagan tahay oo waxay yiraahdeen: "War Madrid uu sheegay ka iibiya," bay yiraahdeen. Reer Manchester way ka soo godo, waxay yiraahdeen: "War kanu naga iibiya." Xataa Pogba iyo taageerayaasha Manchester shalay isku dhaceen maalinta ugu dambeysay horyaalka, erayo kulkulul bayna isdhaafsadeen. Sorry, Liverpool shalay waxay soo diyaarsadeen baa leeyahay waxyaabihii ay ku dabaaldegi lahaayeen. Tusaale ahaan, marka Premier League ama koobka koox ay ku guuleysanayso, waxay soo diyaarsadaan boorar gadaashooda la dhigo oo ay tartanka ugu dabaaldegayaan. Shalay in badan boorarkaas waa lagu soo diyaariyey garoonka ay Man City ku ciyaareysay iyo kan Liverpool bay ku ciyaareysay. Weliba labadii koobna halkaas baa la kala geeyey biladihii. Marka waxaa heshiis ku ahaa kii koobka qaado ha ku dabaaldega qalabkiisa iyo koobkiisuba, ka kalena in laga soo qaado. Shalay Liverpool waxyaabihii ay ku diyaarsatay Anfield ma ayan banaanka soo bandhigin baa la yidhi, maxaa yeelay waa ka qolalka iska dhex yaala. Fiiri, waa qalabkii ay rabeen inay ku dabaaldegaan. Yacni marka Premier League koobka la qaadayo lagu dabaaldegayo, waxaa jira sawiro kasoo muuqda gadaasha kooxda, soo ma jiro? Boorar kasoo muuqda, soo ma jiro? Premier League cadayn championka ay noqdeen kooxdu. Boorarkii waa ka meesha iska yaalaan, fiiri, waa ka meesha iska yaalaan. Arnimo inkaaran badnaa kuwaan arkuwaana waa inkaaran yihiin. Waa ka qalabkay shalay ugu soo talagaleen dabaaldegu Premier League qolkay isaga ilaabeen. Yacni ma la soo bixinba, maxaa yeelay nimankiiba abgeedka qaatay. Xalayna dad badan baa isugu soo baxay gagada Itixaado kadib markay soo dhamaatay ciyaartii Man City. Taageerayaasha City waxay soo ciyaartooyga City waxay soo qaadeen koobkiiyo kumanaan kun oo taageerayaal baan isu soo baxay gagada Itixaad horteeda, halkaasoo Pep Guardiola iyo ciyaartooygiisu ay ugu dabaaldegeen taageerayaasha hortooda ku guuleysiga ciyaaraha Premier League ee taariikhiga ahaa ee 2 sano isku xiga in horyaalku la qaado. Way adagtahay horyaalka in 2 sano isku xiga la qaado. Guardiola, ninka Klopp la yirahdana, waa u hambaliyay Man City oo wuxuu yidhi: "Waxaan ugu hambalyaynaya ku guuleysiga horyaalkay ku guuleysteen. Runtii waxay qaateen buru xilli ciyaareed aad u fiican, laakiin annagu xagga dambaan imaan doonaa." Hareerana shalay waxaa la arkayay inuu macsalaameeyo kooxda Manchester oo PSG buu ku biiraya. Waa kaayay gacan haatinaya taageerayaasha Manchester. Waa kaayay shalay Mane, Salah iyo Aubameyang ay kala qaybsadeen kabta dahabta goolinta Premier League, min 22 gool bay dhaliyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin yaa la siiyay goolintu? Saddexda waa la wada siiyo. Aubameyang waxaa lagu siiyay garoonkii kooxda kubadda cagta ee Burnley baa lagu siiyo, labadana Anfield baa lagu siiyay. Saddexdu ciyaaryahanba min kab baa la wada siiyay shalayo, waa loo wada cimaamaday. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay taariikhda saddex nin oo Afrikaana inay abaalmarintan wada sheer ku noqdaan, yacni saddex nin oo Afrikaan abaalmarintan inay isku gool noqdaan oo abaalmarintan ku wada guuleystaan. Yacni waa markii ugu horeysay saddex nin Afrikaana ay kabta dahabta goolinta Premier League kala qaybsadaan oo mid mid la siiyo. Walow Salah xilli ciyaareedku ku dhamaystay caawin ka badan labada nin ee la tartamay, Aubameyang iyo ninka la yiraahdo Mane, haddana taas laguma siinin keligii Salah kabta. Saddexdu waa loo wada cimaamaday. Waxay noqotay markii saddexaad taariikhda Premier League ay dhacayso in kabta dahabta goolinta Premier League la kala qaybsadaa. Mar waxay dhacday sanadii 1997 iyo Chris Sutton, Owen iyo Dion Dublin ayaa ku tartamay oo saddexduba la siiyay kabta. Sidoo kale mar kale bay dhacday 98 99 iyo Jimmy Floyd Hasselbaink iyo Michael Owen iyo Yorke ayaa iyana ku dagaalamay oo kabta la wada siiyey. Pep Guardiolana mar kale ayuu digniin u dirayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxaha kale ee kula tartamaya Premier League. Shalay markay soo dhamaatay cayaaraha Premier League oo ay koobka guuleysteen, wuxuu yidhi: "Annagu waan aqbalaynaa tartan walba oo ka yimaada kooxaha Premier League. Xagaaga dambena," uu yidhi, "annagoo sidan ka xoogan baan imaan doona." Waa balan aan idinka qaadayo. Ar Guardiola, waryaa miyaadna waaraysaa? Kuwanu sanadkii saddexaad xiriir bay isku dayi doonaan ku guuleystaan Premier League. Guardiola shalay wuxuu usii digaya, fariin u diraya kooxaha Ingiriiska, wuxuu dhahay: "Ama jiifta ama waxa soo gadin haddaad rabtaan idinka leewaa. Anu waan aqbalsan Liverpool." Si goon warka ugu jeedaa, waan aqbalaya Liverpool, yacni tartan walba idinka yimaada. Walow Liverpool si toos aan u dhilin, laakiin wuxuu kooxo dhan buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: "Waan aqbalayaa tartan walba oo yimaada Ingiriiska, sidaad rabta u tartama. Ballan waxaan ku qaaday," yiri, "Man City sidaan ka adag xagaga dambe inaan keeni doono. Waa igu balan," buu yidhi, "tartami doono." Oh wow, wax kale.
Dhan kale waxaa lagu leeyahay Liverpool shan inkaaran 25 xilli ciyaareed oo kala duwan bay Liverpool ku guuleysan lahayd Premier League. Dhibcahan maanta horyaal ku weysay oo 97 dhibcooda, yacni 97 dhibcood bay haystaan Liverpool hadda, haddana kuma ayan guuleysan horyaalku. Dhibcahan hadday haystaan marka la fiiriyo, Liverpool 25 horyaal bay haysan lahayd haddii dhibcahan ay wada yacni ay heli lahaayeen mar walbaba. Yacni Liverpool dhibcaha hadda 97 haysato waxay horyaalka ku qaadi lahaayeen 25 xilli ciyaareed oo kala duwan Premier League. Yacni kuwa ugu badan horyaalkan bay ahaan lahaayeen, daldasha bay ahaan lahaayeenba. Bal fiiri Liverpool inkaartu haysataa, 97 dhibcood bay haystaan, haddana horyaalku maynu qaadin. Hadda fiiri, dhowr xilli ciyaareed baan kuu tirinaya oo dhibcay haystaa horyaal ku qaadi kareen. Tusaale ahaan 2016-dii iyo 2016-dii Chelsea baa 93 dhibcood horyaal ku qaaday, bal iyaduna 97 bay haystaan, horyaal lama haystaan. Ka wara kii 2005-tii bay qaadi lahayn, Leicester ay qaaday, 81 bay ku qaaday. Kii 2004-tii Chelsea iyagaa qaadi lahaa ee 87 dhibcood ay helaysay. Kii 2003-dii Man City ay ku qaaday 86 dhibcood, iyagaa qaadi lahaa. Kii 2002-dii Manchester ay ku qaaday 89-ka dhibcood, iyagaa baa qaadi lahaa. Kii 2001-gii Man City ay ku qaaday 89-ka dhibcood, iyagaa qaadi lahaa. Kii 2010-kii Man United 80 ay ku qaaday, iyagaa baa qaadi lahaa. Kii 2009-kii Chelsea ay ku qaaday 86 dhibcood, iyagaa qaadi lahaa. Kii 2008, kii 2007, kii 2006, kii 2005, kii 2004, kii 2003, kii 2002, kii 2001, kii 2000, kii 90-kii, waa kii 99-kii, 98-dii, 97-dii, 96-dii, 95-tii, 94-tii, 93-dii, 92-dii. Waxaa lagu leeyahay 25 xilli ciyaareed oo kala duwan bay Liverpool qaadi lahayd horyaalka Premier League hadday heli lahayd dhibcuhu maanta horyaalka ku weysay oo ah 97 dhibcood. Yacni dhibcahan 97-day hadday haystaan horyaal ku waayeen, 25 xilli ciyaareed horyaalka Premier League way ku guuleysan lahaa, iyagababa qaadi lahaaba. Yacni kooxaha kale dhibca ka badan bay iyagu haysteenba oo ay ku qaadi lahaayeen. Arkuwaana arkuwaan balaaya haysata. Hor sanadka horyaalka ma laydinka qaadino, arbeerina iska fashta, horyaal marabtiina, xoolo qashta, nima inkaaran baa tiine. Wow, Liverpool shalay taageerayaashooda waxaa la yidhi warbeen baa loo sheegay baa la lahaayo. Markii Man City gool laga dhaliyay, waa kuwa sida aadka u dabaaldegay, baraha bulshada baa looga jafayo. Markii haddana Aguero uu durba bareejiyay goolkaayo, reer Liverpool waxay u maleeyeen been loo soo sheegayo. Waa dhaliyeen baa la yidhi Brighton, haddana waaba laga dhali baa la yidhi oo naga daa yirahdeen. Waa kaysaa u dabaaldegay shalay. Waa taageerayaal weligood aan arkay horyaalka inay qaadaan iyagoo horyaalku qaadayna arkay. Jamie Carragher wuxuu yidhi Liverpool hal arrin bay ka shalay doontaa, halkaas arrin oo ah in Man City aysan garaacin. Maxaa yeelay hadday Man City garaaci lahay, yuri, markaan iyagaba Premier League ku guuleysan lahaa. Marka waxa uu yidhi haddii Liverpool marka mushkilay ku noqon doontaa, yuri, Premier League haddii Man City sanad kasta ay u imaanayso Premier League inay qaadato 96 dhibcood, 98 dhibcood iyo 100 dhibcood. Haddii Man City sanad kasta ay usoo socoto in 100 dhibcood horyaalka ay ku qaadato ama 100 dhibcood ay kaysato, marka waa mushkil, yuri, Liverpool inay macnaha Man City la tartanto. Waxa kaliya Liverpool ay ka qoomeynaysa waxay tahay, yuri, inaysan Man City garaacin. Haddaad adigu garaaci weyso kooxda kula tartamayso, cid ku garaacaysa ma laha. Shalayda Liverpool ay qabto waxay tahay in Man City ay garaaci waayaan, iyagu baa la garaacay. Jamie Carragher iyo Gary Neville way isdardareen oo waa Liverpool iyo Manchester u kala ciyaari jireen oo Neville baa ku maadeysanaya Liverpool, uu aad u necban yahay. Neville waa nin Manchester ah. Wuxuu bartiisa ku soo qoray sawirka Liverpool oo kaalinta labaad Premier League ku dabaaldegaysa, yacni sawir laga sameeyay Liverpool oo kaalinta labaad Premier League ku dabaaldegayso, waxaana uu ku soo qoray yaa xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa ee Liverpool. Yacni wuxuu ku dhumaaday kaalin labaad buu leeyahay. Koob ayuu ugu dhigay, kaalinta labaad buu koob ugu dhigay, xilli ciyaareedkooda ugu fiicnaa labaad ku dhamaysteen buu kusoo qoray oo aad buu ugu cariisiyey Gary Neville kuwa Liverpool taageera. Laakiin waxaa usoo jawaabay ninka la yiraahdo Jamie Carragher, wuxuu yidhi war idink baa naga xuno Manchester ah. Man City waa ceebaysay dhammaan kooxaha Premier League. Bal fiiri koox walba dhibcay ka sareyso. Bal fiiri Chelsea waxay ka sareysaa xilli ciyaareedkan 26 dhibcood bay ka sareeyeen oo horyaalku dhamaaday 26 dhibcood ka sareeya. Waxay ka sareeyaan Tottenham 27 dhibcood. Bisinka iyo Tubarako. Arsenal waxay ka sareeyaan 28 dhibcood. Manchesterna waxay ka sareeyaan 32 dhibcood. Taas waxay ka dhigan tahay marka Manchester in ay 32 dhibcood ka dambeyso kooxda horyaalka ku guuleysatay. Waa wixii ugu xumaa ee Manchester ku dhacaya tan iyo markii hadda ka hor heerka hoose loo celiyey 1973-dii, 74-tii. 30 baa City ka sareysaa kuwa United ah. Waxay eedsanayaan reer Liverpool goolkii hadda ka hor markii ay Man City ka dhalinayeen laga diiday iyo kii Burnley Man City lagu fasaxay ay ku badisayo. Yacni gool waxaa jiray Man City ay ka dhalisay Burnley oo la yiri waa gool, iyo mid Liverpool ay ku bareejayn kartay Liverpool Manchester City oo la diidayo, gool ma ah la yiri. Kaasna way eersanayaan reer Liverpool, waxay leeyihiin midkaa maxaana laga diiday. Alisson waa kii shalay loo doortay goolhayaha xilli ciyaareedka Premier League markuu ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove. Waa ninka shabaqiisu ilaashtay xilli ciyaareedka inta ugu badan. Madrid waa laga badiyay shalay oo markii 11aad xilli ciyaareedkan baa laga badinaya La Liga. 11 ciyaarood baa laga badiyay xilli ciyaareedkanba. Rag badan baa shalay xitaa la macsalaamay. Petr Cech oo Arsenal kulka ugu dambeeyay Premier League buu u ciyaaray, Herrera waa tagay, Valencia waa tagay. Rag badan baa shalay kooxooda macsalaamayay. Warka yaab kalena wuxuu ahaa Hazard inuu sheegay go'aankayga mar hore baan gaari wuri Chelsea inaan ka tagay in kale, go'aankayga mar hore madaxda Chelsea u sheegay wuu leeyahay. Yani wuxuu cadeysanaya Hazard inuu mar horeba u sheegay madaxda Chelsea inuu rabo inuu Madrid ku biiro. Xaalku Hazard waa xun yahay. Laba Afrikaan baa jira oo taariikhda Premier League laba koox oo kala duwan ku kala guuleystay, waa Kolo Toure iyo Riyad Mahrez.
Saddex Afrikaan baana dhacday, saddex Afrikaan baynu dhacday taariikhda Premier League inay difaacdaan kabta goolinta horyaalkooda horyaalada Yurub oo dhan. Nin la oran jiray Tony Yeboah oo Frankfurt ahaa, Samuel Eto'o oo Barcelona ahaa oo kabihiisa 2 sano isku xigta difaacday, iyo Maxamed Salah. Walow Maxamed Salah laga qaybsaday, haddana horyaalku kabtiisa wuu difaacday 2 sano isku xiga. Waa saddexda Afrikaan qura ee kabahooda difaacday ee 2 sano xiriir ku guuleystay. Lix nin ayana taariikhda Premier League u dhacday in xilli ciyaareed isku xiga ku guuleystaan kabta dahabta Premier League. Waa Alan Shearer, Michael Owen, Henry, Van Persie, Kane iyo weliba Salah. Weliba Pierre Aubameyang baa shalay noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay abid ee ku wada guuleysta goolinta Premier League iyo Bundesliga. Wareey Aubameyang khatar waa. Sanadkii hore uu Premier League yimaaday, waa kana goolinta qaadaya. Wareey cumad ku tuurbayaan Pierre Aubameyang. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhamaaday Virgil van Dijk oo aan marna loo gambin. Allah, maxaa tahay difaac derbi ah, walow kooxda aynan guuleysan. Ilaa hadda xilli ciyaareedka Premier League ma jirin hal nin oo u gambiyey Van Dijk. Xilli ciyaareedku wuxuu dhamaaday marka Van Dijk oo aan weli loo gambin. Dhan kalena, City waxay ahayd xilli ciyaareedkan kooxda khasaarisay goolasha ugu badan, 71 gool bay City khasaarisay. Muwaanu ahayn kooxdii Raheem Sterling u ciyaarayay gool khasaaris ma kooxdan ku yar gool khasaarinta ugu badan City baa sanadkan lahayd baa la yiriyo. Haddaan ku sheego kooxaha ugu gool khasaarinta badnaa Premier League sanadkan: Man City 71 gool bay khasaarisay, United 61 gool bay khasaarisay, Chelsea 59, Bournemouth 57, Watford 55, Liverpool 54. City ninkii khasaarinta badnaababa joogay Sterling.